Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaam walaalahay meel kasta adduunka joogtiin. Inta caafimaadka qabta Ilaah caafimaadkeeda ha u siyaadiyo. Inta xanuunsana Ilaaha caafiyo. Inta dhimatayna Ilaaha janno fardowsa ha geeyo. Maanta waxaan idiin soo daynaa video yar oo kooban, aan saas u badnayn, dhibaatooyinka hadda gabdhaha ka socda Soomaaliya. Waxa waaye hadda heer waxaan gaarnay in adduunka waxa waaye adduunka doona lagu jiraa oo dhulkibaa intuu furmo, intuu dhul gariir dhaco, intaasoo kun, dhowr 20,000 baa hadda dhimatay soo far Turkiga. Ilaah u naxariisto, janno fardowsaha geeyo dadkaas. Waa maaragtay, waa waxa waaye waa shuhado waaye ku dhintay dhulgariirka oo guryihii iyo adduunkii la gadoomay, ilmo yaryar oo lasoo saarayo oo meydadkooda banaanka lasoo dhigayo, oo iyo ilmo yaryar oo aabahood iyo hooyadood intaa hadda la iyo isbitaaladooda yaala. Syria inta ku dhimatay ka daran. Waxa waaye adduunka doonaan ku jirnaa. Marka Ilaah waxaan ka baryayaa maaragtay dadkaas soo hanuuniyo, annagana dadkayga Soomaaliyeed. Video hadda la iisoo diray, gabdho maaragtay nimankoodii ay isguursadeen, xalaasha isku guursadeen, ay maaragtay ka duubayaan videoyaal ay hadhow ku hadidayaan. Waxa waaye bal videogaas ila daawada, waxyaalaha mucjisooyinka la iisoo diro. Wallahi every single day video la iisoo diraa, time uma hela aan hadda wax duuba, ayaamahan shaqaan ku noqday. Marka waxaan rajeynayaa Ilaahay maaragtay inuu dadkayga soo hanuuniyo, nimankan dhibka wadana Ilaahay inuu maaragtay uu ayagana soo hanuuniyo. Waxa waaye sidaan ma garanayo wallaahi, mana ma la habaari karo, because waxa waaye rag baa nala dhashay, rag baa na qaba, rag baan dhalnay, ma la habaari karo rag oo dhan. Laakiin waxa waaye dhibaatada dadkan wada oo xaasaskooda saas u galaya, calooshaa ku xanuunaysa wallaahi. Bal videogaasaan kusoo daray, la daawada insha Allah. Asalaamu calaykum, kheyra isku ogna insha Allah.
And a warning, their testimony is distressing and contains descriptions of sexual assault.
Gabdho badan aan hadlinaa jiraan oo iska aamusan.
Ceeb jidka ma mari kari gabadhii waaye aa leeyahay.
Lacag markuu isiin jiray, yani wuxuu igu dhahay maalin maalin kamid ah ku guursan doonaa. Lacagtii saa uu isiin jiray maalin kasta iskuulka markaa kasoo baxay timekiisuu ogaa, meeshaasuu gaarigiisa soo dhigi jiray. Markaas ma ogeyn wixii iga duubay. Familka markaa u sheegay, waxay igu dhaheen diyaar waa kuu guurinaynaa, ceeb ma rabno. Markaaseeto waa la ii guuriyey. Idii marka dambe uu ii imaado, wuxuu igu dhahay muuqaalkan aan baafinayaa, bixi kale. Ilaa had wuxuu igu hanjabooyaa cunugaas haddaa sheegtidna ani leeyahay waxaan u baafinayaa familka dhan, waa ceeboobeysiin.
Keligeena ma ahayn dhibaatada waxa loo geystay gabdho Soomaaliyeed oo badan. Horta dhib waa loo geystay ninkaas. Naaga iga horreeya aniga oo guursaday oo weliba kuwa ilmo u dhala ay ku jireen uu ku sameeyey intaasi, wuxuu ugu sameeyey in ka badan oo ku sameeyey oo dhibaata. Maalintii aniga dacweeyey ee lasoo qabtay saldhigga Boondheer lagu xiray, taleefankiisa laga qaaday. Taleefankiisa markii laga qaaday waxaa ku jireen gabdho oo 30 40 dhan oo Soomaali ah, intaasna oo meher been inta u sameeyey oo fiidiyaal ka duubeena ku jireen. Waa ciddiisii imaadeen, qolay isla galeen, ani banaankaa lay saaray, way isla soo hadleen. Kadibna intay iskuulka tageen waxay dhaheen wixii dhici lahaa way dhaceen, magaca iska bedel, waxaa isticmaasha dhan iska bedel, wax kuu soo noqonaya ma lehee, hadeertaan ama nin kugu darno ama si aa kugu celino. 2019-kii oo fiidiyoyaasha wuxuu dhigay Facebook iyo YouTube. Qof walba luuqay iigu soo dirtay, Messengerka laygu soo diraa, qof walba iisoo diraayo. Dadkii dhan waxay dhaheen, maxaan dhahay, qof walba waxay dhaheen lacag sheego waa ku shaqaystaa camal. Ilmahayga fiidiyogaas madaxiisa ku waayay, way ii diideen, way iga ilaaliyaan, iima ogolo.
Meel oo niman igu galmiyey, meel cidlo aan weligay arkin, ma garanayo ilaa hatirtaa xitaa ma xasuusto waqti xaadirkaan la joogo. Markaasuu idhaa video waa kaa rabaa kan hadda aa videoga aa rabo waayo buu dhaha, waxa ani hadda kugu soo socda inaan sharaftaada dhulka ku daro oon mustaqbal dambe, rajo dambe aandan lahaanin. Markaas waan beriyey, Ilaahay dartiisa ugu daayaa dhe, walaal Ilaahay ka cabsi, gabar makuu dhalin miyaa, ma dhalin miyaa? Waxuu dhahay waxaas nacoo dhahay videoga kaa rabo intaas waaye. Nimana ay hor imaadeen, naayaa mis dhiibe mis meedkaaga inta laga qaadaa. Qof aa raali ka tahay iska dhig, haddaa qof aa raali dhaqdhaqaaq yar kaa dareemo iyo cabsi cabsi kaa dareemo.
Bartaasaa nafta kaga qaadaa. Kuuma imaanaya dhaa, waxaa rabtid sameey. Waa igu dhacda maho laba goorba haddaa kuu imaado, haddaa kuu imaanin soo ima soo qarxinaysa. Sidaa doonta iiga sameysaa dhahay, makuu imaanayo. Kadib fiidiyoyadii aa la qarxiyey Facebook iyo adduunyada inaa lagu wareegto.
Waa la tusay dadka xaafadda dhinaca soo tuseen dhibaatadaas gabadhaada lagu sameeyey.
Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed inay cadaalad ii raadiyo, cadaaladeeda u baahanahay inay cadaalad helo.
Telegram, YouTube, and Meta, which owns Facebook, told us they remove content which violates their policies. Telegram says it does this through active moderation of public chats, and Meta said it has also developed technology to combat sexual exploitation imagery. Now, if you've been affected by any of the issues in that report, you can seek help by going to channel4.com.